Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaanka, Xildhibaan Barkhad, Xildhibaan Jirde, salaadiinta, marti sharafka kale ee halkan maanta u soo banaanbaxday inay taageero u muujiyaan doodii ka dhacday dalka UK, Ingiriiska, ee lagaga doodayey sidii ictiraaf Somaliland loo siin lahaa, ayaynu maanta u daaran yahay barnaamijkeena inaan iskugu nimid ee halkan taageerada aynu muujinayno. Waxa farxad inoo ah haddii aynu nahay xafadda Qaclibaax, khaas ahaan xafadda Daami, inaynu dareenkeenna ka muujinno Somaliland oo in badan dulmanayd dhowr iyo 30 sano, gooni iskutaaggeeda oo adduun weynahoo dhan ay dhagaha faraha ay ka gashadeen, in maanta Ilaahay inoo soo jeediyey oo caalamku ay arkeen xaqiiqada iyo dhabtu waxay tahay Somaliland inay ahayd dal jira oo Soomaaliya oon jirin iyagu jira, Somaliland inay ahayd dad walaaltinimada jecel Soomaaliya meel walay degan tahayba, oo calankoodii intay qaadeen iyo gooniskutaaggoodii markii ay qaateen 26-kii Juun 1960-kii inay ku ware ay la tegeen Xamar, iyagoo markaa baadi doonaya shanta Soomaaliyeed. Tiina waynu ognahay wixii aynu ka dhaxalnay haddii aynu nahay Somaliland. In badan baynu u soo samirnay, in badanna waynu u samri doonnaa xorriyaddeenna iyo gooniskutaagga Somaliland. Aad iyo aadna waxaanu uga mahad celinayaa dhammaanba dadka halkan maanta iskugu yimid, yar iyo weyn, ee dareenkooda ku muujinaya inay naga go'an tahay ina Somaliland aynu garab taagannahay, in gooni iskutaagga Somaliland, xornimada Somaliland dadka ugu horreeya aynu noqonayno, iminkana aynu nahay. Waxaa jirta mucaarid iyo muxaafid iyo cid walba qadiyadda Somaliland guda iyo dibadba waa laga midaysan yahay. Axsaabtu wax walba ay isku qaqabtaan, laakiin markay soo gaadho gooni iskutaagga Somaliland, mid bay Somaliland ka tahay gudiyo dibadba. Waanan idinku salaamayaa, waxaana ku soo dhowaynayaa salaadiinta kale iyo xildhibaanada. Xildhibaan Jirde, xildhibaan, ku soo dhowow.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.